Odaygii reerka ugu weynaa, siciidii reerka ugu weynaa, ra'iisul wasaarihii marna madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna hambalyada waxaa weeye waa uga mahad celinaynaa.
Xasan Sheikh dalkan wuxuu ka cuni lahaa waa ka cunay. Iimaanka Allah kugu jalsadhe oo maxaan ku dhahdaa, intaad cuntay Allah kugu waxa ku tareen. Firdhiyana waxaan leeyahay, meel lagu kala guuray aan waxba oolin baad ka dul dhacday. Dadkaagu waa ku ogol yahay taageersanaanu. Sababtana waa ku sheegayaa. Xasan Sheikh baa ururka madaxweyne hogaamiye u ah. Xasan Sheikh dalkan wuxuu ka cuni lahaa waa ka cunay. Iimaanka Allah kugu jalsadhe oo maxaan ku dhahdaa, intaad cuntay Allah kugu waxa ku tareen. Firdhiyana waxaan leeyahay, meel lagu kala guuray aan waxba oolin baad ka dul dhacday. Dadkaagu waa ku ogol yahay. Annagoo Laascaanood joogno oo aan cidina na taageersanay, Ilaahay baa nagu filan oo na taageersan. Waxaad yeeshaa, waanu ku rabnaayoo madaxweynahayagii baad ahayde, soo noqo. Annagaa xisbiya kuu samaynayno, annagoo halkeenna fadhinaa cid waliba noo imanaysaayoo aanu xisbi inta furanno doorashada toos uga qayb galaynaa.
Waayahay, Puntland iyo Jubbaland waa ka maqan yahay shirkaasi iyagu. Maxay tahay fariinta u dirayso?
Puntland iyo Jubbaland fariintan u diraya waxay tahay, Puntland iyo Jubbaland tabasho baa jirta. Xasan Sheikh.
Waayahay, soo dhowaada meel waliba adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Intaanan xogta iyo barnaamijka gudagelin, muuqaalka leegareeya, barteeda YouTube-na subscribe-ta la dhaca, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee barnaamijyadeena soo gaaraan. Waa laba qodob caawa barnaamijku. Waa qodobka u horreeya, waxaad daawateen maamo waayeelah oo reer SSC Khaatumo ah oo Dhulbahanta ah oo Firdhiye runta u sheegtay Xasan Sheekh waxa uu wado iyo qorshaha uu damacsan yahay iyo ma garanaysaa Firdhiye inuu laf cad toobin ku hayo. Si lamida waxaad daawateen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ammaantii ugu weyneyd kala duldhacay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa labada qodob caawa barnaamijku, muuqaalkaana fogeeya, leegareeyana. Waa qodobka koowaad. Haddii aan aado, ha ii dambaysa maamadu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wax badan oo Dhulbahanta qayb ka mida ay yidhaahdaan Dhulbahanta wuxuu ka jawaab, Farmaajo wuxuu ka jawaab waayey su-aashii Roodo. Si lamida SSC iyo aqoonsigeeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda waa diidanaa. Horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa runta u sheegay, sababtoo ah Farmaajo xilligii uu su-aasha Roodo ka hadlayey reer SSC Khaatumo maanta say yihiin ma ahayn. Qaybo ka mida waxa ay ka tirsanaayeen Somaliland, Laasacaana waxaa haysatay Somaliland, xisbi la yidhahdo Kulmiyo waa igu ololeynayey, Garaad Jaamacaan baa u ololeynayey xisbigii Muuse Biixi. Qaybo kalena waxa ay ka tirsanaayeen maamul goboleedka Puntland. Laakiin maanta taasi waa ka duwan yihiinoo waa dad hormaray, midnimo yeeshay, wadajir yeeshay, ehelnimo yeeshay, dowladnimo yeeshay. Dowladdaas madaxweyney leedahay, ku-xigeen bay leedahay, golo wasiiroo fulin bay leedahay, waxay leedahay garsoorkii iyo maxkamadihii, waxay leedahay agaasimayaashii, waxay leedahay ciidankii, waxay leedahay baarlamaankii. Yacni waa institution dowladeed oo dhammaystiran. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil marka wuxuu ka hadlay waxay ahayd oo weliba uu ka hambaliyeeyey haddeer Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay markuu ka hadlayey dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, SSC Khaatumo xuso oo wuxuu ku daray maamul goboleedada dalka Soomaaliya ka jira, kuwaas oo jaangoynta iyo siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ah ka qayb ah. Sidaasaa waxaa keentay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu yidhaahdo ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mahadsan yahay, wuu noo hambaliyeeyey, jiro joog meeye. Marka Dhulbahantihii qalaadayey ee lahaa Farmaajo wuxuu ka jawaabi waayey su-aashii Roodo, Farmaajo waxa uu diidan yahay jiritaanka iyo madax banaanida maamul goboleedka SSC Khaatumo, Farmaajo waxa uu cadow ka dhigtay SSC Khaatumo, aawaye? Xaggee ku jirtaan marka? Ilaa waa kan Farmaajo iyadoo garaadkii guud ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ammaanaye, xaggee gasheen? Xaggeese ka soo hadlaysaan? War haddaan runta la isku sheegin, wax la isku sheegaya waa qayaali. War haddaan xaqiiqda la istaabsiin, waa been wixii la isku sheego. Farmaajo reer SSC Khaatumo waa yahay, waa nin ka dhashay oo ka soo jeeda Oo hooyadiis ka soo jeeda oo Dhulbahanta ah. Mareexaanna waa yahayo, waa nin Mareexaan oo ka soo jeeda gobolka Gedo iyo gobolka Galgaduud, waana madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare hore. Sabab marka uu ku diidi karo SSC oo midnimo yeelatay, wadajir yeelatay, wax wada lahaansho yeelatay, dowladnimahana qaada yeelatay ma jirto. Dadka marka suurad xumaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, horta muuqaalkan baa tusaale ugu filan. Dadkaas aniga waxaan aaminsanahay in la soo kireystay oo caqli kale laga soo dhaadhiciyey oo fikir kale lagu abuuray oo Xasan Sheikh iyo raggiisa ay isticmaalayaan, Farmaajona lagu dilayo. Waa dad tiro badan, xataa ma koobna, ama ACC ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan. Siyaasadoo dhan baana sida ka samaysanoo qofka haddii la magac dilayo iyo haddii la sharaf dilayo iyo haddii la sumcad dilayo waa loo maraayo, wadiiquu leeyahay loo maro. Waana qasab qofka siyaasiga intaasoo dhan inuu la kulmayo oo weliba intaasoo dhan uu arkayo. Haddaba marka dadkii ka tirsanaa SSC ee shalay waraaqaha xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed looga soo dhiibayay ee miidiyaha la taagnaa Roodo su-aasheediibu ka jawaabi waayey, muuqaalkan ha arkaan hana la gaarsiiyo. Qodobka intaas uga gudbiya. Qodobka labaad, dad badan baa waxay yidhaahdeen, "Ibraahim, maxaa Dhulbahanta ka rabtaa? Maxaa lagaa siiyaa?" Anugu shakhsiyan Dhulbahanta waa dadkaygii, waa deegaankaygii, waa maamulkaygii, waa ehelkaygii. Balse waxaan diidanahay maamadii aad daawateen muuqaalkeeda, taasoo sheegtay Firdhiye inuu laf cad toobin ku hayo baa anigu ku fikir ah. Dad badan oo re'aysaysay Khaatumo ah ayaa igu fikir ah oo igu tala ah oo igu caqliya oo meeshaan wax ka arka ka arka oo meeshaan wax ka wada ka wada, waana dadkaas miidiya hadda ka hadlaya. Waxay sheegtay maamadan Xasan Sheekh Maxamuud inuu waqtigiisii dhammaaday. Si lamida waxay sheegtay inuu dalkii Soomaaliya burburiyey. Si lamida waxay sheegtay inuu dalkii Soomaaliya ka takhalusay oo baabi'iyey. Maanta sabab marka Firdhiya u daba istaaga Xasan Sheekh oo uu yidhaahdo aqoonso oo ma garanaysaa meel walbaba uu ka dabagalo ma jirto. Waayo Firdhiye waxaa madaxweyne looga dhigay SSC Khaatumo waa inuu ku shaqeeyo jiritaankeeda, waa inuu ka shaqeeyo midnimadeeda, waa inuu ka shaqeeyo siyaasadeeda, waa inuu ka shaqeeyo meeshay wax ka jiraan. Laakiin haddii aan idhaahdo Firdhiye wuxuu aadayaa meel khaldan oo ah Xasan oo aan ognahay wuxuu walaaqayo iyo waxa uu samaynayo iyo suu ummaddii Soomaaliyeed u kala geeyey iyo suu dadkii Soomaaliyeed u kala dilay iyo siduu xataa meytidii Soomaaliyeed qaburaha uga faqanayo baa dabagelayaa. Yani waxaan u arkaa, ma garanaysaa, walaahow. SSC Khaatumo aqoonsigeedu wuxuu ku jiraa Puntland oo ay kala gurato. Waxaan ognahay 17 xildhibaan xildhibaana ah iyo lix wasiir oo buuxa iyo intaasoo agaasime inay ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland. Haddana ayadoo aan la kala guran oo shir Daarood uusan dhicin oo SSC aan la oran Khaatumo State of Somalia wataa, Puntlandna aysan ka dhex bixin, dee anugu aqoonsi uma arko. Laakiin haddii qof leeyahay SSC na waa dhisanayaa dowladba iita, Puntlandna kamid baan ahay oo xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda qayb baan ka ah, dee suurtagal maaha, wax caqliyana maaha. Dhulbahantana laba uma qaybsamo, waa dad tiro badan oo ballaaran, waa laogyahay. Hase ku ahaatee maamulba dhisteen oo dhidbeen oo madaxweyne yeesheen, ayadii inay aadaan baa muhima. Firdhiya marka lafcad buu toobin ku hayaa. Sababta inay xaqiijinaysana waa maamadaas. Puntland iyo Jubbaland Xasan Sheekh waa gooyey. Si lamida Firdhiyana saasuu u daba taagan yahay, isagoo ku haya Daarood baan matalayaa, isagoo ku haya Puntland iyo Jubbaland baan matalayaa, isagoo ku haya SSC Khaatumo waa dowlad buu daba taagan yahay. Laakiin taas aniga uma arka macno, umana arka wax fiican. Qofku hadduu is aqoonsado oo ogaado inuu jiro oo ogaado, ma garanaysaa, inuu dal iyo dowlad iyo dad iyo shacabba uu leeyahay, markaas qofka cid uu aqoonsi uga baahan yahay malaha. Maxay SSC Khaatumo federaal aqoonsi uga baahan tahay? Maxay tahay? Ii sheega. Waa maamul dhammaystiran, ayada xaq ula in loo yeero, ayada xaq ula in baarlamaanka la mariyo, ayada xaq ula in golaha wasiirada la mariyo. Maxay uga baahan tahay? Baahida u qabta maxay tahay? May, ma jirto. Firdhiya marka laf cad buu toobin ku hayaa. Barnaamijkaygana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinle sidaasiyo nabadgeliyo. Muuqaalkan hala fogeeyo, hana la leegareeyo, YouTube-kana subscribe-ta ha lala dhaco, gambaleelkana furo si aad noqoto daawadaha u horreeya barnaamijyadeena daawada. Intaasaa ina leeyahay si xushmad leh, qadarin leh, ixtiraam leh waxaan kaaga codsanayaa YouTube-ka ha dhaafina, subscribe garayso, muuqaalkana leegaree, meeshaan la rabana gaarsii, fogeeya.
Odaygii reerka ugu weynaa, sixigii reerka ugu weynaa, Ra-iisul wasaarihii marna madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna hambalyada waxaa weeye waa uga mahad celinaynaa.
Xasan Sheikh dalkan wuxuu ka cuni lahaa waa ka cunay. Iimaanka Allah ku jalsadhe oo maxaan ku dhahdaa, intaad cuntay Allah kugu waxa ku tareen. Firdhiyana waxaan leeyahay, meel lagu kala guuray aan waxba oolin baad ka dul dhacday. Dadkaagu waa ku ogol yahay taageersanaanu. Sababtana waa ku sheegayaa. Xasan Sheikh baa ururka madaxweyne hogaamiye u ah. Xasan Sheikh dalkan wuxuu ka cuni lahaa waa ka cunay. Iimaanka Allah ku jalsadhe oo maxaan ku dhahdaa, intaad cuntay Allah kugu waxa ku tareen. Firdhiyana waxaan leeyahay, meel lagu kala guuray aan waxba oolin baad ka dul dhacday. Dadkaagu waa ku ogol yahay. Annagoo Laascaanood joogno oo aan cidina na taageersanay, Ilaahay baa nagu filan oo na taageersan. Waxaad yeeshaa, waanu ku rabnaayoo madaxweynahayagii baad ahayde, soo noqo. Annagaa xisbiya kuu samaynayno, annagoo halkeenna fadhinaa cid waliba noo imanaysaayoo aanu xisbi inta furanno doorashada toos uga qayb galaynaa.
Waayahay, Puntland iyo Jubbaland waa ka maqan yahay shirkaasi iyagu. Maxay tahay fariinta u dirayso?
Puntland iyo Jubbaland fariintan u diraya waxay tahay, Puntland iyo Jubbaland tabasho baa jirta. Xasan Sheikh.